Xafladda qalinjibinta dufcaddii 14aad ee jaamacadda Admas University ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, taasoo ay ka soo qayb galeen wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiire ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, duqa caasimadda, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, taliyaha ciidanka dabdamiska iyo saraakiil kale. Waxayna intii ay xafladdu socotay wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu abaalmariyey gurmadkii ay u soo fidiyeen gubashadii suuqii Waaheen iyo sidoo kale ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Your Excellencies, ministers of different sectors of the Republic of Somaliland, distinguished heads and delegates of various organizations, offices, and public higher education institutions from Ethiopia and Somaliland, respected religious and political leaders, all other protocols participating here, esteemed the management, academic commission, and staff members of Hargeisa campus, all invited guests, beloved families of our graduates, dear our graduates.
Idhahdaa hambalyo, inaan idiin duceeyo, inaan idinla qaybsado farxadda maanta aa haysaan oo ah maalin idinku qiimo badan. Waxaa kaloo iyadana ku faraxsanahay inaan anigoo matalaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inaan soo dhaweeyo martida inooga timi ee walaalaheena ee ka timi kilanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii ah dad inagu qiimo badan, dadkii inoo soo gurmaday xilligii adkaa ee gubashada Waaheen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo aniga oo matalaya, aniga iyo xildhibaan Yaasiin. Waxaa jira xildhibaan ka mida xildhibaanka golaha deegaanka, walaalkayo oo caafimaad dibadda ugu maqan, ayaa inantiisii Raxmaa Ismaaciil Muuse ay maanta qalin jebinaysaa. Markaana waxaan ku faraxsanahay inaan nahay waalid ugu jira inantaa adeerka ay u yihiin halkii aabbaheed maanta uu istaagi lahaa. Adeer, waan ku hambalyaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashada halkaa ka sii wado. Waxaa maanta garbahaaga taagan laba adeer. Waxaa sidoo kale hambalyo iisoo kaafuray dhammaan xildhibaanadii kale golaha deegaanka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aabbana Ilaahay baan caafimaad.
Inay Admas University bilowday waddadan cusub ee ah in wax laga kala faa'iido, lagu kala tago maalinta idinku dambaysa, jaranjaradan oo kuwo kale ay idinka dambeeyeen ay idinka gudbaysaan. Culayskay leedayna waxa weeyaan 4 sannadood ama 3 sannadood baa cashar laydinkala soo hadlayey. Maalintii farxaddiinna cashar baanu idinku celinaynaa. Markaa dulqaadka dheeraadkaanu idin weydiinaynaa waxa weeyaan in casharkaa dheeraadka ah ee ku dheeraadkaa shahaaddaa qaadateen inaydina dhegaysataan. Mawduuca la weydiiyey waxa weeyaan oo rabaa inaan isku xidhaa.
Waa laga yaabaa dhalinyaradiina jaamacadda joogtaa in aad gawaadhidiisa ama barateen ama aad baran doontaan, isagay qaarkood la midna way jiraan. Gawaadhida uu dadka barayo waa wax nolosha qof walba ku xidhan inuu gaari barto, rag iyo dumarba. Waa business waddankiisa ka bilaabay, mid maaha uu qurbo kala yimi. Middaa mid lamida baad samayn kartaa ama kaba sii fiicanba oo baahidii dadka ku salaysan.
Dabaaldegaynaa inaynu ardada jaamacadda Admas ka baxday aynu halkan ka bogaadinno, ku ducayno. Waxa kale oo aad iyo aad qiimo fara badan u leh marka aynu maqlayno madaxda jaamacadda in loo yeedho, magacyo badan baynu maqlaynaa, Tasfaay Xayre ayaynu maqlaynaa. Waxay ahaan jirtay mamnuuc in qof Itoobiya ka yimi uu halkan joogo ama halkan ka shaqeeyo. Waxaynu maanta leenahay Jaamac Muusane uu halkan ka hadlayay, waa ummadaynu jaarnahay, waa dadaynu walaalanahay, layna kala garan maayo. Adduunyadu maanta waxay isu adeegsanaysaa oo horumarkeedu ku xidhaya dalba dalka uu jaarka leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa walaalaheen. Ardadana waxaynu leenahay maanta waxa aad iyo aad wax loola yaabaa xaflad kasta oo arday ka qalin jabinayso waxaa la leeyahay Xafladdani xaflad siyaasadeed maaha. Annaku diyaaruma nihin inaynu ardada horteeda buuq ka samayno. Ardada waynu boogaadinaynaa jaamacadaha maanta bilaabay ee Admas ka mid tahay, ee Abaarsata ka mid tahay, ee ay ka mid tahay, maxaanku idhaahdaaye, Faanool ay ka mid tahay, Bulxan. Waanu ku hambalyaynaynaa, waxaananu soo jeedinaynaa in arrinkaa la raaco. Ardadana waanu hambalyaynaynaa. Mustaqbalka Allaha idin fududeeyo. Jaamacaddana qaabkii maamulka, bakhtiyaa nasiibka, koorsooyinka ay ku bixisay, meeritka, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin fududeeyo, graduation wanaagsan. Ardadana waan hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.